Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo xilligan aan toos idinkaga soo gudbinayo stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada ugu muhiimsan ee aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga Soomaalida madaxdeeda uga socday magaalada Muqdisho oo la leeyahay waxyaabo badan baa laysku mari laayahay. Siyaasiyiinta oo aragtiyo ka bixinaya shirkaasi iyo natiijada ka dhalan karta ee waxa ka soo bixi kara. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinku haynaa wakaaladda wararka AP oo sheegtay, iyadoo soo xiganaysa guddoomiyaha magaalada Wajeer, in markaa kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay galeen gudaha waddanka Kenya. Sirdoonka waddanka Kenya oo digniino dadka u jeediya iyo cabsi laga qabo gobolka Waqooyi Bari inay Shabaab ku dhibaatooyin horle ka geystaan. Waxyaabaha kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya waxaa ka mid ah dagaalada ka soconaya waddanka Ciraaq iyo Suuriya iyo Kuuriya oo la sheegay inay ku fashilantay gantaal ridada dheer oo ay maanta tijaabinaysay. Waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka Bandhiga. Waataa daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha waddankaasi Soomaaliya iyo xaaladda guud ee ka jirta dhinaca siyaasadda. Madaxda Soomaalida ayaa kulan waxay ku leeyihiin maalinkii saddexaad magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlaya arrimo muhiima ku saabsan mustaqbalka doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa la sheegayaa in iminka uu u muuqdo mid ay mar kale caqabado soo food saareen. Warar ku dhowdhow shirka aanu helayno waxay sheegayaan in arrimo dhowra laysku mari laayahay oo ay ka mid tahay arrinta aqalka sare, arrinta magaalada Muqdisho iyo weliba arrimo kale oo muhiima. Shirkan waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda dowlad goboleedyada haddii ay yihiin Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Haddaba arrimaha la isku hayo ayaa iminka waxay noqdeen kuwo markaasi aada loo hadal hayo dhanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka, iyadoo dad badan ay ku dhibsanayaan shirkan oo ku xiran mustaqbalka siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya. Haddaba waxaan mar kale telefoonka kula xiriiray Xildhibaan Xasan Ibraahim oo isagu ka mida xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, siyaasi ah iminka ku sugan magaalada Muqdisho, wax badanna kala socda xaaladda guud ee dalka halka uu marayo iyo guud ahaan shirarkan siyaasadeed ee iminka socda. Xasan, may maqlaysaa? Waa tahay Xasan, arrimaha ugu waaweyn oo shirka madasha la isku hayo ilaanta aad maqlaysaan maxaa ka mid ah?
Cabdiqaadir Nadaara, waad mahadsan tahay mar kale fursad kale oo qaali ah aan bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo aragtidayda iyo arrimaha maanta Soomaaliya taagan. Run ahaantii, intaan hadda aan u gudagelin waxa hadda la isku mari la'yahay, ayaa waxaan rabaa inaan xoogaa yar dul maro sababta iyo taariikhiyan iyo meesha halkan shan qofood mustaqbalka Soomaaliya ay maanta loogu fadhiyo iyo duruufaha ama consequenceska ay keeni karto, afka qaar lagu yiraahdo wax consequences dhibka ay keeni karto iyo dheefta laga sugaayo, macnihii masiirka Soomaaliyeed oo shan qof gacanta ku jira. Waxaas marka nasiib darro ah macnihii madaxweynaha inuu soo saaray digriigaas oo uu ku ansixinayo heshiis, heshiiskaas oo ahaa heshiis ay nimankan maamul goboleedyada iyo madaxda Soomaaliya ay ku gaareen si doorasho loo aado, kadib markii one man one vote ama qof iyo codkii ay hirgeli kari weyday. Marka heshiiskaas iyo digriigaas macnihii waa wuxuu ka dhigan yahay policy, laakiin ma aha, waa sidii saliid qayriin oo kale oo aan la filtaraynin. Baarlamaankii hufi lahaa oo kala hogi lahaa oo heshiiskaasi sidiisaba ma qeexayo shuruudaha qofka laga rabo markuu doorasho aadayo, Sidee loo aadayaa, qofka maxaa laga rabaa, lacag buu bixinayaa, xagee iska soo sharaxayaa, waxyaabo fara badan oo faahfaahin details horta ma laha. Kaas intaan loo gudagelin marka nimankii waxayba isku haystaanba meeshii kore. Marka weli arrintan marka wax waqti badanna way cuni doontaa, dhibaato fara badanna way keenaysaa. Waxaa marka aan rabaa inaan kuu sheego marka baarlamaanka maanta odayaasha meesha fadhiya, kadib markii baarlamaankii go'aan gaari waayey, digriigii uu madaxweynaha soo saaray way daba socotaa arrinta maanta la isku fadhiyo, waxayna dib ugu noqotay back to square one. Waxa afgaaban ay tiraahda meeshii hore laga soo bilaabo kale in wixii la kala qaybsado. Wararka hadda aan helayno wuxuu sheegayaa in xubnaha 275-ta xildhibaan oo 4.5 ka ah meelaha doorashadooda ama sanduuqyadooda la dhigaayo ayaa marka hore la isku qabsaday. Marka waxaa la yidhi waxaa la qoondeeyey nambaro sida Puntland oo kale 40. Marka aan sheegayo maaha war oo confirm ah oo xaqiiqa, laakiin wararka oo ila ku dhodhow ay noo soo sheegayaan. Galmudug oo kale 38, Shabeelle iyo Hiiraan waxaa la dhigi doonaa 36 kursi, Koonfur Galbeed 70, Jubbaland 38, Somaliland 47, iyadoo marka meeshii markaa muhiim lais yidhaahdo ama way fadhiisan karaan ay ku heshiiyaan beelaha direed xagga kasoo jeeda inay fadhiisan karaan Muqdisho, waxaas meeshii labada banaadirigana waa lix. Marka sidee marka loo kala qaadanaya? Soomaalidu 4.5 waa ku qaybsanaysaa, maamul goboleedada kuraasta waa la dhigayaa. Arrintaas marka waxay keentay caqabad iyo isjiidjiid oo kale. Tusaale ahaan marka haddaan soo qaato oo kale, kasoo qabo Koonfur Galbeed oo kale, waxay haysataa 70 xildhibaan. Dadka Koonfur Galbeed ku abtirsada oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed caadi ahaan baarlamaanka waxay ku leeyihiin 61 xildhibaan, ma garatay? Hadda waxaa marka u dheer 9 xildhibaan. Markaad saa u fiirisid sagaalkooda beelo ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa waxay ka soo geli doonaan baa la leeyahay meesha la yidhaahdo Jubbaland. Sida caado sida qoran 11 qabiil oo waaweyn baa degan oo Koonfur Galbeed ku abtirsada gobolkan hadda loo yaqaano Jubbaland. Marka waxaa la yidhi toddoba keliya waxaa la dhigi doonaa kuraastooda, toddoba qabiil amaba toddoba kursi ayaa la dhigi doonaa ama wixii la mid a meesha la yidhaahdo Jubbaland. Afar qabiilaa laga tagaaya. Marka arrinta marka dhalinaysa waxay tahay afartan qabiil oo laga tagaayo, qaar waxay leeyihiin arrintan legitimacy ayay siinaysaa qabiiladan inaanay deganayn beelahani xaggaas, qaarna waxay leeyihiin waxba kama jabna ee xagga hala dhigo. Tii horta isjiid badan ayaa hadda meesha ay keenaysaa. Arrinta kale oo caqabada kale keentay waxaa ka mid ah maqaamka Muqdisho iyo aqalka sare xubnaha laga siinayo. Warar dhudhow baa sheegaya aqalka sare waa 54 kursi, waa kii hore loo qaybsaday sideed sideed, saddex iyo saddex dheeraadana loogu daray muxuu ahaa Jubbaland iyo baalki Puntland, cafwan, Puntland iyo Somaliland. Hadda wararba waxay sheegayaan saddex saddexdaas xagga loogu celiyey in loo soo celiyo Banaadir oo Banaadir la siiyo saddex oo Soomaali weyn ahaan loo kala qaybsado oo 4.5 lagu saleeyo. Qaarna waxay leeyihin kuraas cusub baa lagu daraya. Warar noocaas oo kale oo jahwareer oo aad iyo aad micnihii oo laysku mari lahaa maalintii saddexaad ayaa meesha ka socda nadaara.
Waata Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama xog ballaaran aad naga siisay waxa la isku hayo iyo sida hadda wax u socdaan. Arrinta kale, warar soo baxay waxay sheegayaan muranka inuu qeyb weyn ka yahay ee aqalka sare. Qaar ka mid a hogaamiyayaasha ayaa soo jeedinaya mar kale in aqalka sare sidiisaba meesha laga saaro, iyagoo kuwo kalena ay ku doodayaan in aqalka sare aan la saari karin. Horey waxaanu halkan uga sii deennay warbixin aan ka soo xiganay ila xududaara oo dadka guddiga dastuurka shirkii ugu dambeeyey ee Nairobi waxay sheegeen in ay ku taliyeen in aqalka sare gebi ahaanba meesha laga saaro. Xataa nimankii ajnabiga ahaa oo kala qaybgalaya kulamada waxay soo jeediyeen in dhibaatada iyo mashaakilka markii hore uu ku koobnaa baarlamaanka iyo dowladda, laakiin haddii aqalka sare hadda la qaato, mushkiladda Soomaaliya 4ta sano soo socota aysan ka dhammaan doonin muran iyo isqabqabsi labada aqal dhexdooda dhex mari doona oo qaab qabiilna ku salaysan. Marka taladeedu taas bay ahayd. Marka hadda murankaas aad buu u taagan yahay, madaxdii iyaguna qaar way ku degan yihiin, qaarna waxaad moodaa inay garowsadeen hadda ay leeyihiin suurtagal maaha dhaqaale ahaan iyo mushkiladda uu horseedi karo. Adii arrimahaas maxaad kala socotaa maadaama aad tahay siyaasi xildhibaan joogay Muqdisho?
Nadaara, waa mahadsantahay mar kale. Horta waxay Soomaalida waxaa jirta sugaan aan hadda micnihii oo caan aho la yidhaahdo ismoog ismoog aqalkii bay astaysaa ismana oga, ma garatay? Marka waxaad moodaa masiirka Soomaaliyeed kuwan hadda meesha ku haysta iyo siriqda Soomaali loo maleegaayo inaan is ogeyn, macnihi ayaga meeshay fadhiyaan laakiin wax loo maleegayo inaan ogeyn. Aqalka Cas waa shirqool kale kusoo kordhay saaxada siyaasadda, 4.5 federal system, ma garano, iyo aqalka sare oo hadda nasirkiisa asaga caqabad kale keenaya. Aqalka sare ma aha aqalka sare waa aqalka hoose. Aqalka hoose muhiima, aqalka sare ma aha, waa aqalka odayaasha. Aqalka odayaasha looma baahna waqtiga xaadirka, sababtoo ah aqalkii hoose ayaanan la garanaynin shaqadiisa oo si fiican aan loo baran misalka aan lagama dhihin. Ilaa marka la helo axsaab siyaasadeed oo toos ay shacabka usoo doortaan, ilaa marka arrintaasi oo ama ilaa laga gudbaayo shan qof, lix qof, 10 qof waxay doonaan ha ahaatee oo mustaqbalkii Soomaaliya ka hadlaya, ilaa laga baxo horta wax toosaya ma jiro. Aqalka sare problem weyn oo caqabad weyn ayuu keenay. Waxa dabada ka wadana waa quwado shisheeye amaba dad shisheeye dabada ka wada si waddankan oo jahwareer siyaasadeed uu mar walba usii galo. Markii lais yidhaahdaba jaantaa la isla helay dowladnimaa helaya, haddana meel kale la geliyo, si marka isqa qabsiga siyaasadeed iyo jahwareerka usii jiro ayaa taa keenaysa. Waxayna kutusaysaa ilaa hadda in go'aan laga gaari laaya. Nimankan madaxda ah marka waxay garan la'yihiin in arrintani dhib weyn ay tahay. 4.5 kii aqalka hoosa go'aan laga gaari la'yahay, hadda aqal sare in oo aan la ogeyn xataa salaaxiyadiisa iyo awoodihiisa gaarka iyo wuxuu samayn doono aan la ogeyn, in marka saa loogu mashquula maahan in oo go'aan laga gaaro ayay ahayd. Waxa weeyaan cilladaha kaloo marka haddana haysan doona waxay ka mid tahay aqalka sare marka laga bixiyo xataa mara mar ka dambaysa mustaqbalka Soomaaliyeed mugdi buu sii gelayaa. Doorashadani hadda dib bay u dhacaysaa oo wax sida ay ku socoto Agost ma dhacayso, September iyo October bay dhacaysaa. Dowladdii marka waddanka wuxuu noqon, waxaa dhici doona gap ya ama faaruq oo xukuumad aan meesha ka jirin. Waad la socotaa Soomaali weynna waa la socotaa oo dad badan oo Soomaali oo muwaadiniin oo aniga aan ku jira wadnaha farta ku haynaa. Sebtembar 19-keeda dacwad baa taalla, waxay ahayd Qaramada Midoobay oo badda Soomaaliya looga hadlayo, taasoo xukuumad difaaci doonta markaa aanay jirin, sababtoo ah nimankan halkan jooga dantooda gaarkay wataan oo kursi iyo dibu doorashay ka fikirayaan. Dhulkiina waa kaa midiyaha loo soo faysanayo. Waa arrintaan kuu sheegayo, ismoog aqalkii bay isma oga aqalkii bay haystaysaa, ismaanan ogin. Shicibkiina waa kan afka la qabtay, adinka la qabtay, ma garatay, aanan hadlaynin. Marka waxa waaye nadaara waano gacaliya, mustaqbalka Soomaaliya meel mugdi buu marayaa. Aqal sare oo hadda culays lagu soo kordhiyey looma baahna. Doorashadii ma tafaftirana sidii loo aadi lahaa, kuraastii si loo kala qaybsan lahaa, hadda aqalka hoos meesha la dhigi lahaa ma saxsana. Waxaan rabaa marka inaan ku daro oo aad muhiim u ah, hadda markii dowlad goboleedyadani ila niman baa meesha jooga oo madax ka ah, madaxdaasi dad baa ay soo dooran doonaan, dadka loyal ku ah baa laga yaabaa inay inta ugu badan ay soo galaan. Waxaa dhici doona marka dowladda soo socota inay noqoto dowlad aad iyo aad daciif u ah oo aan yani awood u lahayn, sababtoo ah xildhibaanadii waxa ay loyaltigooda amaba daacadnimadooda ay ku salaysnaan doontaa gobolka ay ka yimaadeen. Taa marka waxay dhexda ka bixin doontaa dowladdii dhexe ayay dhexda ka bixin doontaa.
Waa tahay Xasan, arrin kale oo waxaa jirta, waa tahay, arrin kale oo muhiima jirta.
Waa ka baxay.
Rag badan oo siyaasiyiina waan telefoonka kula xiriiray, iyagoo runtii hadal kala duwan Soomaaliya ka soo qabtay. Cabsida ay qabaan waxay tahay in Soomaaliya nimanka kan shirka ku jira, madaxda Soomaalida Muqdisho shirka ku jira, hadday wax nidaamsan isla gaari waayaan oo ay iswaafaqi waayaan, in arrinta hadda diyaarsan ay tahay Soomaaliya in la hoosgeeyo IGAD, urur goboleedka IGAD, maadaama ciidamadiisu ay joogaan, qorshahaasna UN-ka ay ogolaan doonaan markii la weydiisto. Dowlado waaweyn oo reer galbeeda ayaa la leeyahay arrintaa way ka shaqaynayaan. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa, Xasan?
Wallahi nasiib darrada jirta waxay tahay Soomaali iyada isku maqan, caalamka iyo dadka masaalixda khaaska kale, wadamada masaalixda khaaska kalena way nagu maqan yihiin. Marka warkaas iyo warar kaloo fara badanba waa suuqa way yaalaan. Wax walbana filo, wax walbana filo, sababtoo mar haddii aad tashan weysid waa lagu talin oo maxay ahayday wax hadda oo maxay ahayday la dayalsanayo ma aha. Arrintaas way jirtaa, cabsideeda way jirtaa. Waxaad moodaa marka hadda haddii Soomaali maanta ay IGAD lagu wareejiyo oo laa samax Allah, Ilaahay kama dhigay, ay hoos tagto ama Qaramada Midoobay hoos tagto, in dadkii iyo shacabkii ay la tahay wax iska caadi ah, sababtoo ah musuq maasuqa baahsan, cadaalad darrada baahsan, ee dowlad xumada baahsan, dadkii waxay nacsiisay wadaniyadii iyo lahaanshiyo dhulka ayay nacsiisay. Marka uma kala duwana marka haddii uu nin Soomaaliya xukumayo iyo haddii nin maxay ahayday wadamadan deriska ah, IGAD waa naqaanaa cidda ugu weyne ay xukumayaan, micnihii dadku waxba lama aha, sababtoo ah dadkii hankoodii baa lumay, way hanjabeen, himiladoodii baa luntay, soomaalinimadoodii baa luntay, waxay noqdeen ido meel iska yaallo, haddii xoolo u yimaado, bahal u yimaado iska cunayo, xataa aan caacdahayn, caacdi xataa waa kabnay.
Waa tahay.
Sida aad sheegaysid lama dayalsan karo, way wax jiri kara, wax khatarteeda leh oo maxay ahayday in laga taawshayso Soomaali ka taawshay wey.
Waa tahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo runtii aanu wax ka weydiinaynay si uu bal xog dheeraada waxa uu ka hayo shirarka Muqdisho ka socda ee nolosha uu shacabka ugu soo gudbiyo. Daawadayaal, markan waxaanu galaynaa arrimo ku saabsan Al-Shabaab oo cabsi badan ku abuureysa dadka ku nool waddanka Kenya. Haddaba daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo aad u hubaysan ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya iyo midda Kenya. Dagaalyahanadan waxaa la leeyahay waxay galeen tuulo la yidhaahdo Sirgow oo ku dhow xuduudka. War ay qortay wakaaladda wararka AP iyadoo soo xiganaysa guddoomiyaha Wajeer Maxamed Sheekh nin yidhaahdo ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa dagaalyahano ilaa 50 gaaraya oo aad u hubaysan oo ka tirsan Shabaabka inay gudaha waddanka Kenya soo galeen. Waxaana la sheegayaa markii ay gudaha Kenya galeen inay isqaybiyeen oo ilaa saddex qaybood ay isu qaybiyeen. Cabsida soo baxaysa waxay tahay in la filan karo kooxahan inay dilal iyo dhibaatooyin iyo qaraxyo ka sameeyaan gudaha waddanka Kenya. Dadka degan gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa la sheegayaa in cabsi badan ay soo food saartay, iyadoo dhowr jeer hore Shabaabku weeraro qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari, iyadoo ay ku dileen dad ajaaniba, sidoo kalena ay ku weerareen jaamacadda weyn ee magaalada Gaarisa. Waxay sidoo kale Shabaabku weeraro ka fuliyeen magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Kenya. Haddaba ciidamada qaranka waddanka Kenya ayaa bilaabay howlgallo ay ku baadigoodayaan Shabaabkaasi la sheegay inay gudaha waddanka Kenya soo galeen, iyadoo aan la ogeyn waxa ay markaa doonayaan inay fuliyaan, balse la rumaysan yahay waxa keliya ay tahay inay fuliyaan inay weeraro ka dhan ah ciidamada Kenya ay halkaasi ka sameeyaan. Daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka waynu halkaa baynu ku hakinaynaa, iyadoo caalamkii iyo dagaaladii Ciraaq iyo Suuriya iyo dhibaatooyin kale dunida ka jira aanu u gudbi doono, balse markan qadar dhextaala iyo xayeysiimaha kadib waa isku soo noqon doonaa haddii Allah waddanka ka raali noqdo. Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu u gudbaynaa qaybihii akhbaaraadka caalamka oo aanu mar walba idinkugu soo gudbino goobaha dhibaatooyinka xasaradaha iyo colaaduhu ay ka jiraan oo aan hadba idinla socodsiino waxaa ku soo kordha. Sida aad la socotaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaanu idinkaga warramaynay dagaalo culus oo ka socda magaalada Falluuja ee ku taala galbeedka caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad. Daawadayaal, dagaaladan ayaa waxa ay dhex marayaan ciidamada waddanka Ciraaq iyo kuwa isku magacaabay dowladda Islaamiga oo Iyagu magaaladaasi qabsaday sanadkii 2014-kii bishii January. Muddo ayay haystaan kooxdaasi. Haddaba sawirro ay soo dhigeen internetka kooxdan ayaa waxaa lagu sheegay in ay qarxiyeen kulanyo ciidamada waddanka Ciraaqa oo doonaysa inay magaalada galaan Falluuja. Kooxdu waxay sheegtay in ay ku weerartay ciidamadaasi waxyaabaha qarxa ee laga buuxiyo baabuur, kuwaasoo ay sheegtay tobanaan ciidanka Ciraaqiyiinta in ay dagaalkaasi ku dileen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaalku inuu ka socdo dhinaca bariga iyo galbeedka magaalada Falluuja, waxaana si xun magaalada u duqeynaya diyaarado dhinaca cirka ah oo ay isticmaalayaan xulufada uu Maraykanku horkacayo si ay gacan u siiyaan ciidanka gudaha magaalada doonaya inay qabsadaan. Dad badan ayaa magaalada weli ku sugan gudaheeda, waxaana laga soo sheegayaa xaalad bini-aadamnimo. Ugu yaraan ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dhowr iyo 40 qof ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen duqeymaha ka dhacay gudaha magaalada. Maraykanku waxa uu sheegay inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi ilaa laga saaro Suuriya iyo Ciraaq. Kooxdanna waxa ay ku hanjabtay inay magaalooyinkaasi weyn u difaaci doonto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kooxdu ay isticmaalayso farsamooyin aada u sarreeya oo ku saabsan dhinaca ismiidaaminta iyo qaraxyada, waxaana ay dagaalyahankeedu sameynayaan inay wadooyinka soo gala magaalada Falluuja iyo guryaha burbursan ee gudaha magaalada ku yaallaba ay miinooyin geliyaan. Ciidanka waddanka Ciraaq ayaa waxay la tacaalayaan miinooyin aada u badan oo la geliyey wadooyinka laga soo galo magaalada Falluuja. Dagaalka ayaa la saadaalinayaa inuu muddo qaadan doono, sida ay khubarada dhinaca ciidamadu ay sheegeen. Saraakiil Maraykana ayaa horey u saadaaliyey qabsashada magaalada Falluuja inaanay sahlanayn, waxayna uga digeen dowladda waddanka Ciraaq inay sahlato gelidda magaaladaas. Waxay sheegeen muddo 30 maalmood ah ciidamada Maraykanka oo aada u hubaysan inay magaalada geli kari waayeen, waxaana ay horey Maraykanka u sheegeen magaaladaasi inay joogaan taageerayaashii Sadaam Xuseen, gaar ahaan kuwii ciidanka gaarka u ahaa ee Xarisul Jamhuuriga. Waxa ay sheegayaan wararka ugu dambeeya in magaalada iminka aada loo duqeynayo, ciidanka difaacaya magaalada ee kuwa dowladda Islaamigana ay bilaabeen inay magaalada isu qaybiyaan oo toban toban ay magaalada u galaan wadooyinkeeda, waxayna u diyaargaroonayaan ciidamadaasi inay sameeyaan gudaha magaalada inay aada ugu dagaalamaan halkii ay ku dagaalami lahaayeen magaalada in dibadda laga difaaco, maadaama ciidamada ay aada u hubaysayiin Ciraaq, islamarkaana cirka ay ka helayaan taageero fara badan. Daawadayaal, warbixintaasina waxay ahayd Ciraaq iyo waxyaabaha ugu dambeeya ee kusoo kordhay xaaladeeda. Markana waxaynu u gudbaynaa waddanka Syria oo isna Ciraaq deris la ah. Sidii warbixinadii hore aanu idinkugu soo gudbinaynay, Maraykanka ayaa bilaabay, sida warbixintii shalay aan idinkugu sheegnay, in ciidan lugta ah uu u diro waddanka Suuriya si ay u difaacaan ama ay u kaalmeeyaan ciidanka isaga taageersan Kurdiyiinta iyo kooxaha Suniyiinta ah. Taasi waxa ay keentay in Ruushka isaguna uu aad dardar u geliyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey weerarada dhinaca cirka ah. Weeraradii ugu dambeeyey diyaaradaha Ruushka waxaa la sheegayaa inay dileen dad aada u fara badan oo ay ku jiraan caruur, kuwo kalena ay dhaawaceen. Meelaha ay beegsadeen ayaa la sheegay inay ka mid tahay cisbitaallo iyo goobo kale. Hay-ad u dooda dadka waddanka Syria ee dhinaca xuquuqda aadamaha, fadhigeeduna yahay waddanka Britain, ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay tahay adduunyada inay la xisaabtanto dhibaatada shacabka Suuriya ay ku hayaan ciidanka waddanka Ruushka oo ay sheegeen inay diyaaradahooda duqeynayaan. Kooxaha gurmadka ayaa la arkayay iyagoo soo badbaadinaya dad burbur guryo ku hoos jiray oo markaa diyaaraduhu ay rusheeyeen, waxaana lagu soo warramayaa in dadkaasi ay u badnaayeen caruur. Ugu yaraan 20 qof ayaa meel qura ku dhimatay, sida ay warbaahintu sii daysay, Oo shan ka mida ay caruur ahaayeen. Haddaba iyadoo duqeymaha dhinaca cirka ah ay socdaan ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in 4tii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidanka dowladda Bashaar al Asad dib loo riixay oo meelo dhowra laga qabsaday, islamarkaana dagaalkaasi oo ciidanka lagu riixayay lagu soo bandhigay maxaabiis laga qabtay ciidamada Iiraan oo taageeraya kuwa Bashaar al Asad, iyo sidoo kale in lagu dilay madax sare oo hogaamiyeyaal Xisbullah oo iyaguna taageeraya Bashaar al Asad. Taasi waxa ay keentay in dibugurasho ay sameeyaan ciidamada. Inkastoo dibugurashadu ay sameynayeen ayaa haddana dhanka kale Maraykanku waxa ay wadaan inay gudaha Syria ku sameeyaan ciidamo si gaara u tababaran oo u dagaalamaya sida kuwa jabhadda oo kale, waxaana hadda ay gacan siinayaan kooxo Kurdish iyo Sunniyiina oo uu Maraykanku doonayo inuu kaga takhalluso oo ku qabto magaalada xarunta u ah kooxda dowladda Islaamiga ee Raqa, taasoo ku taala waddankaasi Syria. Haddaba warbixintaasi iyana waxay ahayd hadba xaaladaha ugu dambeeya dagaalada ka socda Ciraaq iyo Syria iyo sida ay waqti walba isu bedelayaan iyo sida dagaalku uu socdo. Ugu dambeyntii barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegayaa inay ku guuldaraysatay inay tijaabiso gantaal ridada dheer oo ay u talagashay haddii Maraykanka uu isku dayo inuu waddankaasi soo weeraro in gantaalkaasi lagu xiro nuclear, kaasoo soo gaari kara gobollo ka tirsan isteedyada Maraykanka oo khatar amni Maraykanka uu ku keeni lahaa. Haddaba Kuuriyaanku waxay leeyihiin baaritaan baa la sameynayaa, iyagoo ka shaki qaba in gantaalkaasi goobtii lagu ridi lahaa isagoo ku qarxay inay dhici karto waxyaabo laser ama waxyaabo kale ah oo ay Maraykanka isticmaaleen in gantaalkaa uu qarxiyey, taasoo fashilisay hawshii ay wadeen saraakiisha Kuuriyaanka. Dowladda waddanka Jabaan oo dhowr jeer ka digtay tijaabooyinka soo noqnoqonaya ee Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna sheegtay in lagu guuldaraystay gantaalkaasi, ayna mar kale uga digayaan Waqooyiga Kuuriya inuu joojiyo gantaalaha uu sameynayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalahan sababaha ay u tijaabinaysa ku macnaysay inay tahay inay isku difaacayso oo markaa ay doonayso in ay haddii lasoo weeraro ay kaga hortagto weerar kasta oo dhinaca cirka ah. Baqdinta ugu badan Waqooyiga Kuuriya waxay ka qabtaa Maraykanka oo saaxiib dhow la ah Koonfurta Kuuriya oo cadow weyn la ah waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Hase haatee Kuuriyada Waqooyi ayaa aada u horumarinaysay dhowrkii sano ugu dambeeyey dhinaca hubkeeda, hadday tahay nuclearka iyo gantaalaha. Horey waxay ugu guulaysatay gantaalaha balastiga iyo kuwa ridada gaaban oo markaa la sheegay inay si wanaagsan ugu hirgaleen oo ay u dhammaadeen. Inta badan Waqooyiga Kuuriya waxaa ilaaliya oo saaxiib dhow la ah waddanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale ay saaxiib la tahay, sida la sheegay, waddanka Ruushka. Inta badan dowladahan waxa ay qaataan qaraarada ka soo baxa golaha ammaanka ee cunaqabataynta lagu saarayo Waqooyiga Kuuriya, haddana si hoose ayay saaxiibo u yihiin. Haddaba Maraykanka isagoo ka duulaya arrintan iyo Shiinaha xiriirka ula leeyahay Waqooyiga Kuuriya ayaa safarkii ugu dambeeyey madaxweyne Obama uu ku tagay Asia waxa uu tagay dalal dhowr ay ka mid yihiin Vietnam iyo kuwo kale, waxaana uu u sheegay dalalkaasi in ay samaystaan awoodo Maraykankuna uu taageerayo. Waxaana uu Maraykanku ka sheegay caasimadda waddanka Vietnam in Maraykanku aanu aqbali doonin dowlad weyn inay dowlad yar ku xadgudubto, isagoo ula jeeday Shiinaha oo mararka qaar daandaansiyo ku sameeya dalalka ku yaala Asia oo markaa murano dhinaca dhulka iyo baddaba uu kala dhexeeyo. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo aanu kusoo qaadanay macluumaadkii ugu dambeeyey adduunyada hadday tahay Soomaaliya iyo caalamkaba, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo aan u mahad celinayaa Xildhibaan Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliya oo isagoo Muqdisho jooga qadka telefoonka ugu warramayay, isagoo markaa aanu wax ka weydiinaynay ishaysadka iyo dhibaatada ka dhex aloosan madaxda madasha ee shirka kule magaalada Muqdisho iyo waxa ay u heshin laayihiin ilaa iyo iminka. Waxaa sidoo kale aan kusoo qaadanay macluumaadkii caalamka. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay Saadiq, anigoo Nadaaraan waa igula socodsiinayay.
Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.